Wiilkan waxaa la yidhahdaa Okech Saalax, waa wiil Soomaali ah. Waxaa soo korsaday nin siyaasi ahaa oo dalka Kenya saaid iyo saaid looga yaqaano oo la dhihi jiray Raila Odinga. Hadda wuu dhintee. Gabadhiisii ayaa soo hadashay oo waxay taagan tahay, "Anagoo wiilkan mama naqaano." Wiilkina wuxuu leeyahay, "Aniga faamilkaasa isoo korsadeen oo xitaa odayga markuu dhiminayo waa la joogay." Hadalka asaga ahaa oo wiilkaas yidhi waxaa beenisay gabadha uu dhalay Raila Odinga. Meel wareysi ah, TV Citizen la yidhaahdo ayaa laga wareystay, waxayna tiri, "Ninkan waa beenaale, annagoo ma naqaana haddaan nahay faamilka Raila." Wiilka sawiruu soo bandhigay. Annagu waa arki jirnay yacni inuu mar kasta ahaa qofka u dhow Raila, oo haddii muuqaal la yidhahdo kasoo muuqan jiray, sawir kasta asaa garab taagnaa, meel kasta asaa garab taagnaa. Maanta gabadhiisii marka waxay iska soo goysay, "Annaga ninkaa ma naqaano."
Winnie, do you know Oketch Salah?
I've met him. But I'd like to believe nobody really knows him. I also feel sad for him. My father died, and that was a very traumatic experience for me. But at least he died with somebody he knew loved him. And I believe people need to take better care of their loved ones. And mental health is a really important thing. When you leave here and you go on Thika Road, there are two options. You either turn right as you're going to Mathare, or you turn left and you're going to DCI. Because a flat out lie that you were there at the time of my father's death and you were not, talking things that did not occur, is quite dangerous. It makes me question a lot of things. What would be those intentions? So I believe they're just two places that should be rushed with immediate effect, one or the other.
Gabadha waxaa laga wareysanayay meel TV ah oo Citizen TV la dhaha. Waxay sheegtay in ninkan uu yahay imposter, qof yacni been abuurta ah oo iska been abuuranayo. Waxaa kaloo ay sheegtay inuu aabaheed ka been abuurtay. Waxay tiri, qofka markuu xanuunsan yahay waxaa la joogay, tiri, faamilkiisa iyo ilmihiisa. Aabahayna markuu dhimanayay annagaa la joognay, ayay taagan tahay. Ereyga marka wiilka lagu haysta oo loo leeyahay waa beenaale wuxuu yahay, wuxuu yidhi, Raila markuu dhimanayay aniga waa la joogay, Indiya markuu aadaya anigaa raacay, adig waxyaaba noocaas ah ayuu yidhi. Hadaladii uu yidhi ayay beenisay oo waxay tiri, "Ninkan anaga maba naqaano, wuxuu sheegayana wax ka jiro Ilaahay untay ma jiraan." Gabadha iyo wiilkan Soomaaliga ah marka waxa ay isku haystaan wuxuu yahay, odayga wuxuu madax u ahaa ama u weynaa xisbi la yidhaahdo ODM. Xisbigii marka hadduu odayga dhintay, qofkii xilkaa qaban lahaa ayay isku haystaa. Siyaasadda wuu ugu soo adkaaday, shacabkiina inta badan waxay wataan asaga oo waxay leeyihiin xisbiga waxaa madax u noqonayo yarkan. Gabadha marka meesha ay xoogahoo kera caraysan tahay dhankaas waay, oo waxay taagan tahay, anigoo joogo nin Soomaaliya xisbigan uma noqonayo madax. Marka halkaas inay iska haystaan ayaa jeclahay. Baaritaanka intaan sameynayo, dadku waxay lahaayeen ninkan xisbiga ayuu madax u noqon rabaa, naagtan anaga ma rabno ay taagan yihiin. Adiga waxyaaba noocaasa ayaa la isla dhex maraya. Marka waxa la isku haysta horta waxaa ugu badan xisbigaas asaga. Marka dad badan oo taageero ah oo taageera ayuu leeyahay, fans badan ayuu ku leeyahay dalka, oo dhalinyarada inta badan asagay way taageeraan. Oo haddana waxaa lagu xamanayaa inuu xiriir hoose la leeyahay oo ay saaxiibo yihiin ninka talada haya ee Ruto. Xagga inoo dhig. Dadka Soomaalida ahaa markii arrinkaa gabadha TV ka sheegtay way difaaceen wiilka Saalax. Muuqaaladooda uu kula wadaagi doonaa. Xitaa dad kale oo ayagana Kenyaan ah oo qowmiyadaha kale ah ayaa taageeray wiilkan la yihahda Saalax. Muuqaaladooda waa kula wadaagi doonaa. Taas marka laga soo taga, asaga wuu soo hadlay, wuxuuna yidhi, "Aniga wax walba oo aan sheegay run bay ahaayeen. Odayga qof ugu dhowaa ayaan aniga ahaa, wax kasta oo aan sheegayna run bay ahaayeen," ayuu soo qoray. Page-ka TikTokiisa ayuu sidaa kusoo qoray. Waxaa kale uu raaciyey, "Anigana interview ayaan bixin doonaa, wareysi ayaan bixin doonaa oo wax walba Halkaa ayaan ka caddaynaa ayuu taagan yahay. Asaga wareysigiisa waa la sugi doonaa. Bal qaabka Soomaalida ay ugu falceliyeen markii ay gabadhan uu Raila dhalay soo hadashay, hale laba isla aragno.
War soo dhawaada. Wiilkaas kulligii waa wada taqaanin, Oketch Saalax aa dhahaa. Waa wiilkii hadda ka hor la dhahaya Raila Odinga soo korsaday. Waa wiilkii nalagu dhahay Raila Odinga India u raacay markuu dhimanaya, last moment wuu la joogay. Indheheena waxaan wada saarnay masawiro ciidan ka badan. Raila Odinga meeluu taagan yahay wiilkan wuu taagnaan jiray, meeluu cunto ku cunaa wuu ku cuni jiray. He was very close to Raila Odinga. Anagaa indheheena saarnay, qof walbaa arkay. Maasha Allah, aaduu ninkaas baktiyey wiilkan u jeclaa, indhihiisuu ahaa, ilmihii uu dhalo wuu ka jeclaa. We all know that. Calaa xaal, habartaasa soo fariisatay marka qalbiyada waaweyn. Soo dhowo qalbiga, Sawaaxilina kugu soo karbaashaya, marna Englishna kugu soo karbaashaya. Wiilkii maseer ahaayo, qof maseer ka uraayo waayo. Marka wiilkii waxay taagan tahay, mataqaanaa ama ahem. Marka qofka meedka waa qofa hal mar la kulanta waayo ya, laakiin macnaha wiilkii trash gareynaysaa, waa maseersan tahay. Naag maseersan uma horeysa ayada. Waxay taagantahay aabahey been ka sheegayaa, aabahey last minute India asaga lama ura. Anaga aragna diyaaradda asoo la saaran, asagoo India lugeysiinaya, indhaheyna anagaa saarna. Odaygoo isbitaal dhex lugeynaya last minute wuu la socday. Kaala qari adi, ha kaala qari, maseero kaa uraa waa kuu jeednaaye, kaala qari adi. Raila Odinga inuu cunugan jeclaa laa shaki, magacna inkuma raadsanayo, muuqna inkuma raadsanayo. Nin Ilaahay ka taxadaro waa ninka keliya Nairobi markuu maraayo laami aanan ku soconinoo helicopter ku kormaro. Adiga habartan bararsan waxay ku socotaa, muxuu ahaa, Land Rover bareeda aanay meelaha ku marmarta, xataa personal driver male. Qofkaana hadda aabaheed lacag lagaa isdhahay, balse way egtaa fiiri, isma caateyn karta xataa, timaha fiiri, wejiga fiiri, saa way egtaa fiiri. Ninkan Oketch Saalax waa nin dhakhtara, waa nin wax bartay, waa nin Ilaahay ka taxadaray, waa nin Ilaahay barakeeyey. Marka meeshaa maanta mar buu iga hor imaaneysaa interviewgeed, ayadaa balansatay interviewga inay interview bixiso oo wiilkaas maseerka ka hay ee trash gareyso. Soo Sawaaxiliga waa iska taqaanaa, waa iska maseersan yihiin. Maanta adduunka dhan waa qasan yahay, meel kasta oo Sawaaxili media uu lahaa wiilkaanay maanta nooga dhegan yihiin. Beenuu ka sheegtay ma Raila Odinga ninkaa magac uga baahan yahay iyo muuq. Waa nin Ilaahay ka taxadaray, waa nin Ilaahay wax siiyey, waa nin waxaan ku dhahay traffic jamka si looga cararaya keliya helicopter hawada ku maro. Marka habartaan bararsan oo foosho xun oo adduunyada u malaysay kabaroodii guryaha anaga nooga shaqaynaysay naa nooga foqdha wiilka magacay muuqna inkuma raadsanaaye af aan English.
Horta Gabadhan maasha Allah si fiican ay u hadashay, ilaa khayr ha siiyo. Englishna way kusoo hadashay oo TikTokgeedu yaalaa, Kiswahilina way kusoo hadashay oo waxay usoo jawaabtay gabadha uu dhalay Raila Odinga, oo waxay leedahay waa waalan tahay, waa maseersan tahay, wiilka ka fadhiisa. Qof kasta wuxuu lahaa, Soomaalida iyo dadka kale oo ajaaniibta ah oo dalkan la degan waxay lahaayeen gabadha uu Raila dhalay way qaldan tahay. Si hadda gabadhan tiri unbayn dadka dheheen.
Wewe msichana mdogo anaitwa Winnie. Winnie, hatunasema ujui Oketch Sala. Ujui Oketch Sala, hiyo wivu yako peleka huko. Na kitu ya kwanza Juogi imekataa. Juogi nasema uoleke, uletee Raila Amolo Odinga wajukuu. Enda ulete watoto. Raila anataka wajukuu. Wewe ndo msichana wa Raila mkubwa na hata wajukuu uletei Raila. Winnie, Juogi imekataa, tunataka wajukuu. Enda uoleke, ulete wajukuu. Na Oketch Sala, wewe ndo kingpin wetu sahi.
Okay. Dadka dalka Kenya degan, Soomaalida maaha, dadka kale waxay taagan yihiin anaga yarkaana aaminsanahay. Marka dee waa la kaftamaya moogtahay, waxay taagan yihiin anaga yarkaana aaminsanahay. So gabadha iyo Saalax way tartamayeen, uu ka shacbi dhanka shacbiyadda uu ka shacbiyad batay, saa daraadeed ayay u buusaysaa oo u caynaysaa, oo leedahay been buu sheegayaa. Koley asagana uu soo hadli doonaa, wuxuu sheega waa isla arki doonaa.